Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Amisha Kitchen, soo dhawaada.
Asxaabi, videogan cawada wuxuu ku saabsan yahay kobshiinka xaajiga. Kobshiinka xaajigan idinka dhisaya insha Allah. Halkan waxaa igu jiro sokor, waxaan ka cabirinayaa 4 qaando. Kanna waa Nescafeegi. 2 qaando ayaan ka cabirinayaa. Marka hore intaan isku soo walaaqaya. Hadda waxaan ku darsanaa 2 qaando biyo ah. Isku walaaqaya si fiican, si tartiib ah. Kadib waxaan bilaabayaa inaan garaaco. Waan soo garaacayaa si tartiib ah ilaa uu ka soo cadaado. Sidaan u soo garaacaya ila socda. Hadda wuxuu soo bilaabay xoogaa inuu isbedelo. Ka faa'iidaysta kobshiinka xaajiga guriga loogu sameeyo intuu banaanka ku doonan lahay. Mashiin la'aan, dhib la'aan waaye. Si fiican u garaac wixii xooggaaga ha ka hakrin. Ukuntii kale tartiib tartiib ayuu isku bedelayaa sokorta intay ka milmayso. Waa kana wuu noo soo adkaaday, maasha Allah. Arkaysiin soo noqday. Mashiinba wax uguma baahnid. Hadda kobshiinkeena waa diyaar. Hadda waxaa ku darsiinaa hal qaado biyo ah. Kobshiinkii xoogaa waan ku yara jilcinaynaa. Maasha Allah. Arkaysin kobshiinkeena soo noogu soo baxay. Hadda waa diyaar. Hadda waxaa u gudbaynaa inaan kobshiinkeeni isticmaalno. Koobkan ayaan ku shubanaynaa hal qaando. Hal qaando. Jalmadka waxaa igu jiro 2 koob caano oo la soo karkariyey, 4 qaando caano oo la soo qasay, dabka soo saar, soo karkariyey. Hadda waxaan ku darsanaynaa kobshiinkeeni. Isku soo walaaqaynaa. Isku walaaqaynaa si fiican. Hadda waxaan bilaabayaa inaan qurxiyo. Bacdan waxaa igu jiro chocolate. Ila socda. Sidan ayaan sameynaya sidii cilaankii oo kale. Hadda istakiinkan ayaan sidan ku dhahayaa. Maasha Allah. Koobkeeni kobshiinka ahaa sidan qurux badan ayuu noogu soo baxay. Haddii aad ka heshay, like, comment, share, asxaabtaada la wadaag. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.